Madaafiicdii Villa Soomaaliya sanadada badan lagu garaacayay ayna soo afjari waayeen kumanaanka kun ee AMISOM sida Etoobiya, Uganda, Burundi, Jabuuti iyo ciidamadii Soomaaliyeed ee wadajirka ah. Generaal Gordon wuxuu ahaa kii soo afjaray madaafiicdii faraha badneed ee Villa Soomaaliya lagu garaacayay. Generaalkan wuxuu hadalhayn ka biliyey baraha bulshada. Waxaa jira kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga xanaaqay, sidoo kale siyaasiyiin fara badan oo ka xanaaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo dunida dacle ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intii daawan waxaan idinka codsanayaa channelkan subscribe inaa isaartaan, waa ku mahadsantihiin daawashihiisa. Meel kastoo joogtaanna waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa generaalkan Soomaalida dhexdeeda hadalhaynta faraha badan ka dheliyey iyo dowladda oo fal aysan shacabka Soomaaliyeed ku farxin samaysay. Allah u naxariisto Generaal Gordon. Waxaa nasiib darra ah inuu mar kale naga dhintay annagoo og sida uu naftiisa inoogu huray. Generaal Gordon wuxuu ahaa saraakiishii hore ee lahaa khibradda dagaalka, sida dagaalka duurka, kan magaalada iyo difaacidda soonaha mas-uuliyiinta. Generaal Gordon wuxuu ahaa sarkaal ay Soomaali oo dhan u siman tahay. Gobol ahaan wuxuu kasoo jeeday Shabeellada Hoose. Markuu burburka dhacay wuxuu ku noolaa magaalada Hargeysa. Sanadkii 2011-kii bilowgeedii waxaa fariin usoo diray Madaxweyne Sheekh Shariif Generaal Maxamed Cali Samatar, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uuna u sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif inuu Generaal Gordon oo dukaan Hargeysa ku haystay u yeero, lagana dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif arrinta horay ayuu ugu dhaqaaqay oo waxa uu u yeeray Generaal Gordon isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Generaal Gordon markii uu yimid Muqdisho waxa uu soo degay madaxtooyada oo uu deganaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxtooyadu markaas waa hoyga madaafiicda iyo hoobiyaha oo ay soo ridayaan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay kasoo ridayeen degmada Boondheere, degmada Howlwadaag, Hodan, Buulaxuubey, Madiina iyo dhammaan agagaarka madaxtooyada. Generaal Gordon waxaa loogu yeeray in laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse markuu arkay xaaladda ayuu go'aansaday inuu noqdo sargaal howlgelin ah. Kadib markii uu ka sifeeyey ururka Al-Shabaab gobolka Banaadir, howlgalkii socday dhowrka sane ee AMISOM iyo soo afjari waagii madaafiicdii faraha badneed ee Villa Soomaaliya kusoo dhacaysay, waxaa soo afjaray General Gordon. AMISOM oo ka koobnayd markaas Uganda, Burundi, Etoobiya, Jabuuti iyo ciidamada Soomaaliyeed oo markaas wadajir ahaa maari waayeen madaafiicdii faraha badneed ee Villa Soomaaliya kusoo dhacaysay haryo habeenba. Generaal Gordon wuxuu bedelay qaab dhismeedkii dagaalka, isagoo u qaybiyey difaac iyo weerar. Jidka dheer ee Maka Almukarama waxa uu ka dhigay goobta ay dowladdu difaacanayso iyo madaxtooyada. Ciidanka Uganda ee joogay Kilomitr 4 iyo guutada madaxtooyada 54aad waxa uu waajib ooga dhigay inay iska difaacaan weerarada kusoo dhacaya, weerarka Al-Shabaab soo abaabulaysa iyo sidoo kale madaafiicda, inay ka difaacaan madaxtooyada ilaa jidka dheer ee Kilomitr 4. Aan ciidamadii faraha badnaa sida kuwa Burundi iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu wareejiyey degmada Madiina. Generaal Gordon wuxuu madaxweynaha u sheegay in aysan dhufays iyo difaac Al-Shabaab ku lahayn galbeedka ilaa bari, uu yahay difaacoodu waqooyiga iyo koonfurta. Howlgalkii Generaal Gordon waxa uu noqday howlgalkii lagu sifeeyey maalmo kooban. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa u suurta gashay inay soo galaan wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalku ma uusan istaagin ee wuxuu ilaa gaaray Balcad, Afgooye, Jowhar, Baledogle, Marko iyo qaar kaloo badan, balse nasiib darro Generaal Gordon ayaa ku dhintay halgankii. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in Generaal Gordon dugsigii loogu magacdaray qof kale lagu xuso, waana mid maanta Soomaali oo dhan ay ka xanaaqday. Baraha bulshada waxaa lagu arkayaa dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga carooday arrinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Sidoo kale waxaa dhaleecaynaya madax hore oo dalka usoo shaqaysay oo General Gordon si fiican u taqaanay. Dadku siyaabooyin fara badan ayay u dhigayaan oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalin buu siistay janan dalkiisa u dhintay. Shacabka Soomaaliyeed iyo generaaladii la soo shaqeeyey Generaal Gordon ayaa aad iyo aad uga carooday. Sidoo kale dadka carooday waxaa ku jira madaxweyneyaal hore oo ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantay daawashadiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.